Bismillaah. Buuggan Nin Miyi iyo Markab waan akhriyey. Run ahaantii waa buug xusuus qor ah oo si xeeldheeri iyo waay aragnimo leh uga warramaya qoraaga iyo noloshiisii ama sooyaalkiisii taariikheed. Waa buug qoraagu si xaraga leh uu isu dhex gelinayo laba dhaqan oo kala ah dhaqankii miyiga iyo dhaqanka magaalada, oo uu labadaba aqoon fiican iyo aragti fiican uu ka bixinayo. Waa buug markaa qoslinaya, markaa nixinaya, mar kale yaab iyo fajac ku gelinaya. Waa buug runtii ku xusuusinaya noloshii hore asalka ahayd ee miyiga ee dhaqanka. Mar wuu geeljiraynayaa, mar magaalooyinka ayuu meherada ka furanayaa, mar waa dhoofayaa, mar kale dagaaladii iyo qaxii buu ku soo sinmayaa. Yacni wuxuu ku geynayaa marba xaalad iyo nolol waayaheeda iyo duruufaheeda run ahaantii leh. Anigu intaanu buuggu soo bixin ayaan sheekadiisa hayay, aad baan u xiisaynayey buuggaa. Dad badanna waan weydiiyey dukaamaha bugaagta iibsha, buuggaa ma la hayaa? Dhowaan baan ogaaday inuu soo baxayo, anigoo aad u xiisaynaya buu soo gaadhay. Runtii wixii aan ka filayey iyo wax kaloo ka badan intiiba waan kala kulmay. Bulshada waxaan u soo jeedinayaa buuggaa in la iibsado oo la akhriyo. Ciddii qortayna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku bogaadinayaa. Bugaagta noocanihi waa bugaag ummadda faa'iido u leh iyo mustaqbalka labadaba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.